Yuusuf, waad joogtaa, arrinta meel kulul bay maraysaa. Atooraha lugeeya xoolihiisaa la cunay, mana samra ayuu yidhi. Dhaqaalihii waa la goostay, Jaamac bay dul hoganaysaa. Sharcigiina kornaylka inoo fasiray. Maxaa ku daraysaa adiga? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC Soomaalida sharafta leh ee daawanaysa waan intaba waan salaamayaa. Salaan kadib, aniga waxaan ku darsan lahaa, waxaan rabaa shayga falka markuu dhaco khataraha ka imaan kara in la fahmo, kadibna cidda samaysay sida ay maaragtaa mid walba dutieskiisa meesha uu kasoo gelaya in la ogaado waa muhiim sharciyan. Marka hore waxaan rabaa inaan ogaan horta ciidanka iyo muhiimadda qaranka uu leeyahay. Ciidanka waa tiir dhexaadka dowladnimada qaranka Soomaaliyeed, inay dalka xuduudihiisa difaacaan, afgembiga dowladda lagu rogayo inay ilaaliyaan, waana labada qodob ugu waaweyn oo militariga uu ilaaliyo. Haddii dadkii noocaas ahaa hubkoodii, rasaastoodii iyo cuntadoodii ciddii mas'uulka ka ahayd ay maaragtaa dhacayaan oo suuqyada laga iibinayo, waxa ka imaan kara qofka Soomaaliyeed kan uu caqli yar wuu fahmi karaa inay ciidankii hub la'aan uu ku dhaco, cunto la'aan ay ku dhacdo, oo shaqadoodii ay ka caajisaan, dabadeetana cadowga ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo uu fursad u helo inuu qaranka dhibaateeyo. Taa markaa ka gudbo, waxaan ognahay madaxweynaha inuu dalka ka yahay taliyaha guud ee ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo militariga, dhinaca militariga. Shaqadiisa isaga waxaa ka khuseeya waxaa ugu weyn bixinta amarka guud oo heer qaranka ah iyo saxiixa, inuu saxiixo howshaas la qabanayo iyo hubka meesha uu ku baxay iyo waxa lagu qabtay iyo cidda bixisay inuu la socdo. Laakiin isaga shaqadiisa weyn waxaa haya taliyaha xoogga haya oo qaabilsan coordinationka ciidanka qaranka iyo howlgelinta qaabilsan. Intaa markaan ka gudbo, wasiirka gaashaandhigga aan u tago. Wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa waxay tahay administrationka difaaca qaranka. Isaga inuu ciidan geeyo furin oo dagaal geliyo shaqo kuma laha.
siyaasadda
Wuxuu shaqo ku leeyahay keliya administrationka, wixii taliyaha xoogga uu sameeyo, wixii taliyaha saadka ay sameeyaan iyo wixii khaladaad dhaca inay maaragtaa xal ka gaaraan iyo sida loo maamulay inay la socdaan. Okay, aan u soo daadego taliyaha guud ee saadka ciidanka, aan u soo daadego. Hawsha hadda dhacday, number one ninka dembiga yeelanaya waa taliyaha guud ee saadka ciidanka.
Hogaanka saadka.
Isagaa la rabay in Ha, in isaga saadka ciidanka isagaa la rabay marka ugu horeyso qaladka u dhacay in madaxweynaha uu u yeero oo arrintaas su'aal uu ka weydiiyo.
hogaanka saadka.
Ilaa hadda ma hayna arrintaas, waa khalad dhacay. Waxaa kaloo dembiga dhinac markii oo ninkan taliyaha saadka lala xisaabtamo, waxaasi automatic haddana loo yeerayaa furhayaha kaydka saadka, sababtoo ah labadooda waa laba xubin aan kala maarmin. Wuxuu og yahay wixii meeshaas soo galay iyo wixii ka baxay iyo rasiidyada ninka gacanta ay u galayaan waa furhayaha kaydka, isagana dembiga dhinacuu ka leeyahay. Okay, markaan hoos u soo degdego, waxaa la yidhi warqad baa loo qoray ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga arrintan in warqad loogu qoro hadda ma ahayn, waxay ahayd 96 sac kadib marka war cad la waayo in isaga administrationka wasaaradda gaashaandhigga oo qaybta saadka khuseysa in wax laga weydiiyo. Laakiin waxaa ka horreeya in fursad loo siiyo inuu kala xisaabtamo ciddii oo maaragta coordinationka iyo kaydka haysay iyo taliyaha saadka in xog uu ka helo, sababtoo ah uyeeristiisa waxaa loo baahan yahay xogaa loo baahan yahay. Isagoo aan xogtii haynin in warqad loo qoro khaladay ahayd, waa mid lagu degdegay. Waxaa meesha iga muuqda in dad dembi leh dembigooda la qarinayo oo ninkan la rabo in dusha loo saaro, taasaa meesha ka muuqanayso. Okay, midda kale waxaan caddaynayaa arrintan Xilliga ay dhacday iyo sida ay u dhacday iyo sawirada la qaaday markii la fiiriyo, ma ahan arrin siyaasad ka maran. Waxaad moodaa dad madaxweynaha siyaasad ahaan ay isu hayaan oo isu dhow yihiin, oo hadda oo xoogaa oo maarata isfaham daro dhexdooda ka dhacday inay ka shaqeeyeen, sababtoo ah sida aan ognahay saadka madaxda ugu sareysa qaar ka mid ah inuu Mahad Salaad oo macnaha u dhameeyey shaqadaas ayaa ka warqabnaa. Sidaa darteed meesha siyaasad kama marnaan karto. Okay, dhinaca la xisaabtanka madaxweynaha markaan u gudubno, madaxweynaha horta waxaa la xisaabtamayo waa maxkamad sare oo heer qaran ah, dalkana ma lahan. Waxaa kaloo madaxweynaha kala xisaabtami karo heer caalami, qoladii oo beesha caalamka dowladdeeda ka noqota.
Laakiin maxkamadda sare maxkamadda sare booskeeda Baarlamankaa gelaya soomaan hadda?
Baarlamaanka waa arrimaha gudaha, laakiin haddii natiijo la waayo, markii natiijo la waayo, hawshu waxay ku aruureysaa mas-uulka sare ee qarankay ku aruureysaa. Haddii baarlamaanka xataa arrintan uu maaragta asaga naftarkiisa musuq maasuq qeyb uu ka noqdo, dembiga uu duduugo, waxay noqonaysaa qoladii heerka caalamiga sida Maraykanka oo alaabta bixiyey in madaxweynaha arrintaas ay kala xisaabtamaan. Ayagana laba arrin bay kala u banaan inay kala xisaabtamaan. Number one, waxaa kala banaan in waxa ay bixiyeen iyo maaragta sida loogu talagalay in loo bixiyey iyo in aan loo bixinin, waxaan dhacay sida ay ku dhaceen, madaxweynaha inay ka caddaystaan. Haddii oo maaragta dembiga oo waadax ah ay helaan, kadibna warqad ay ka soo saaraan inay dowladda aysan maaragta wax dambo dhaqaale aysan siinayn, oo maaragta dowladda ay tahay dowlad tuuga ah oo dhaqaalahooda ay ceshtaan, ama inay yidhaahdaan dalkan dowladnimadiisa annagaa ka soo shaqeynay, balaayiin dollaraan ku bixinay, madaxweynaha annagaa kaga sareyno, wuxuu noqday tuug, sidaa darteed dacwad heer caalami ah ayuu mudan yahay, oo sidaa darteed Interpol lagu amro. Interpol dadka inay fahmaan waa muhiim. Interpol waa booliska adduunka, sidaan ognahay dowlad walbo ayaa ka mid ah. Waxaa marka waxay ku shaqaysaa sharci ay u dhan yihiin dowladaha caalamka ay u dhan yihiin. Dowlad walba oo heer caalami ah khalad laga soo gudbiyo, Interpol waxay xaq u leedahay, ama madaxweyne ha noqdo ama cid doonta ha noqdo, inay u yeeri karaan. Taasina waa mid jirta. Labada tilaab laga filan karo qoladan Maraykanka ah. Okay, waxaa kaloo soo hartay ninkan wareysiga uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga, xilliga uu bixiyey waxaad moodaa in lagu gaaday, isagoo oo aan ka baaraandegin oo halka ay wax ka jiraan uusan ogaanin oo xog fiican uuna haynin ayaa loo diray. Sababtana waxay tahay, waxaan xaqiijinayaa oo aniga aan ku dhaaran karaa idaacadaha dalka ka jira qaar ka mid ah inay u shaqeeyaan sirdoon caalami ah oo weliba CIA da Maraykanka oo project ay ka qaataan si warbixinada iyo macnaha ay u gudbiyaan waxyaabaha dalka ka dhacaya heer dowli iyo heer bulshaba inay gudbiyaan. Marka idaacadaha qaarkood waa khatar.
Xitaa Waraysiyada waxaa laga Waraysiyada waxa qarsoon ayaa lagu soo saari karaa soomaan, qofka markuu waraysi dhiibo iyo
Ya. Aad iyo aad, sababtoo ah waxaad dareemaysaa idaacadda markii ay tahay idaacad oo maxali ah oo heer shacab markay tahay, su-aalaha ay weydiinayso qofka way ka duwan yihiin marka ay xog raadinayso. Su-aalaha hadda ninkan la weydiinayo waxay ahaayeen su-aalo lasoo diyaariyey oo baris lagu samaynayo ay ahaayeen. Annaga waa kala fahmi karnaa su-aalaha.
Waa Interview caadi ah.
Okay.
Interviewgii la qaadayo caadiga sharciga lagu dhiibayo aa loo weydiiyey.
Interview Interview oo wuxuu ahaa oo maaragta oo baaris dembi lagu raadinayo uu ahaa. Su-aalaha midba midka kale way ka darneed. Hase ahaatee dhibta jirtana waxay tahay oo dadkan siyaasiyiinta qaarkooda iyagoo aan dembi lahayn oo dusha loogu saarayo, waxay tahay marka hore oo lasoo dooranayo madaxweynaha, haddii heer musuq maasuq uu yahay, dadka uu soo dooranayo uma soo dooranayo dad oo maaragta professional oo experience ah oo shaqadan qualified ku ah ma soo dooranayo. Haddii uu soo doorto, wuxuu ka baqayaa in waxyaabaha qaarkooda oo maaragta dhacaya inuu ka hor yimaado ay ka baqayaan. Qof kastoo la keena experiencegiisa u fiirso, aad buu u yaryahay. Nin baa la wacayaa, generaala loo saaraa, waxaa la leeyahay taliyaha guud ciidankaa tahay.
Nima wasiir gaashaandhigga la siinayaa, waxaa la leeyahay waxaa tahay sare gaasaa tahay, weligiisana kama soo shaqaynin. That's why waxaa la rabaa haddii khatar ay timaado in experience la-aantiisa loogu faa'iidaysto oo dembiyadii cid kale ay lahayd isaga dusha loo saaro. Xil in la raadiyo waxaa ka fiican in sumcadda iyo waxa imaan kara laga feejignaado.
Waraysigan wasiirka gaashaandhigga inuu ku dhiiqooday ma moodaa mise inuu ku guulaystay?
Aad iyo aadu ugu dhiiqooday, dembigiyouba qirtayba, dembigiyouba qirtay inuu wax ka og yahay. Aniga horta ma aaminsanay dembigan horta hal qofood ma sameynin, mana samayn kara.
Waana la fasirayaa Soomaan waraysigaasi ilaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya macaawino Maraykan uu leeyahay laga waraysanayo, macnihii adduunyada waa loo fasiraya af walba Soomaan. Markaasi macnihii waa isagoo dembigii qiranayo, macnihii waan xadnay isagoo leh.
Hadda ka hor haddaad xasuusato arrintan waa ka hadlay oo macnaha waxyaabaha warbixinada la gudbinayo in dowladaha caalamka ay gaarayaan. Waxaan caddaynayaa safaarad kasta oo Xalana degan, dowladday rabta ha noqoto, waxaa jira xafiis loogu talagalay translation warbixinada oo siyaasadeed ee dalka ka dhacaya in oo maaragta loo translate gareeyo. Waa communication officer aa lahaa. Dowlad kasta oo Xalana degan safaaradeeda xafiis gaaray ku leedahay. Wax walboo la sheego waa la translate, waa la keydiyaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadalka safaarad walba sida ay u daneynayso ayay u raadisaa. Aniga waxaan arkay warbixin adiga aad gudbisay oo Ingiriisi loo tarjumay oo qoran ayaan website caalami ku arkay. Hadda korna waa kuu sheegay, ma fahanti? Taasina way jirtaa. Xogta meel walbo waa mid maaragtaa on-site monitoring ah oo la daba taagan yahay.
Way, ugu dambayntii hadda marka xalka wasiirka gaashaandhigga muxuu noqonayaa ugu dambayn?
Wasiirka gaashaandhigga hadda horta raad baa soo galay, afkiisaan maaragtaa janto unu ku riday, laakiin wuxuu ugu badbaadi karaa haddii ay dhacdo in dembiga isaga lagu soo aruuriyo in khareen oo arrintan experience u ah inuu samaysto, haddii heer dacwa ay gaartana uu ku difaaco, haddii oo ay noqoto arrin oo maaragtaa oo isjijiid ay noqotona talo uu ka siiyo, wixii oo soo kordho uu talo ka siiyo, hadday dacwad noqotona oo difaac qareen uu ka dhigto. Laakiin Maraykanku waa og yahay meesha ay wax ka jiraan, sababtoo ah ciidan waxiisa in la haweysto waa arrin qarannimada oo maaragtaa khatar ku ah. Waa Maraykankana waad og tahay wuu khayaano badan yahay, cidda uu rabo inuu oo maaragtaa uu god ku rido fursad buu siiyaa, fursad buu siiyaa.
Way, maxaa isku soo beegay waraysiga Maxaa isku soo beegay waraysiga markuu dhiibay iyo warqadan baarlamanka ay usoo direen Cabdiqaadir Nuur Jaamac? Maxaa isku soo beegay?
Warqadda waxaa soo dedejinaya waxay tahay baarlamaanka guddiga difaaca ninkan sidoo u hadlay tuhunay ka dareemeen, maadaama tuhun ay ka dareemeen inay u yeeraan wixii la weydiiyey iyo wixii ayaga ay weydiiyaan inay comparison ay ku sameeyaan, oo haddii haddana sidoo kale oo afkiisa janta uun uu ku galo, kadibna laba warqad midaysan ay meesha kasoo baxdo, warqad baarlamaani ah iyo warqad oo isaga oo maaragtaa madaxweynaha oo uu kasoo qoro, oo labadaas warqadood loo kaashado oo dembiga sidii asaga dusha uu ku saarto.
Way.
Laakiin waa inuu qareen degdeg ah.
Macnihii Dembiyada in dusha isaga laga saaro ee lagu macnihii dembigii dhacay oo dhan in isaga dusha loo saaro, yacni iyadoo xoolihii la wada xaday looga siibto ayaa la rabaa, ma la isdhihi karaa marka?
Waaba sida hadda ay wax u socdaan, sababtoo aan waa kuu sheegay wasaaradda gaashaandhigga hawshan waxaa ka quseeyo oo macnaha oo ciidanka heer qaran waxaa ka quseeyo administrationa ka quseeyo oo keliya.
Siyaasad waa iyada mansab siyaasadeed bay ku joogtaa bes.
Laakiin raashinka la dhacay Ha, mansab siyaasadeed waaye. Wasaaradda waxaa imaan kara keliya in oo warbixin wixii administrationka quseeya oo wixii wasaaradda ka hoose ka yimaada inay wasaaradda soo gaaraan, wasaaradda ayadana heer dowladeed ay u keydiso iyo golaha fulinta inay u gudbiso. Laakiin meesha la rabay in taliyaha saadka iyo furhayaha number one in arrintan loo soo xiro, kadibna ayaga raad lagu sameeyo, Meesha bahasha jid bay yeelan lahayd haddii madaxda sarsare ay la og yihiin iyo haddii ayaga ay bahashan ku dhaqaaqeen. Laakiin meesha laga bilaabo waxaad
Ma moodaa marka nimankan Jaamacadda in waraysi ay ka soo qaadaan in ay Maraykanka ay ku garaacayaan Jaamac?
May, horta Maraykanka kama suurtoodo inuu ku degdego wasiirka gaashaandhigga, waayo Maraykanka waxay ogaadeen
Maya. Yani iyagu inay Maraykanka hor dhigayaan Jaamac oo ay kaga dhuumanayaan dembiga laga yaabo.
Ha, macnaha waaba midda hadda aan sheegaya. Haddii baarlamaanka la geeyaan ku dhahay, hadalkii wareysiga uu ku bixiyey iyo waxay baarlamaanka ay ka dhageysteen oo guddiga difaaca baarlamaanka comparison ay ku sameeyaan, natiija laga soo saaraa, warqadaa laga soo saaraa, warqadaas laga soo saarayo madaxweynaha loo gudbinaa. Madaxweynahana haddii uu daacad yahay arrintaas wuu ka fiirsanayaa, inuu qalad jiro wuu fahmi karaa. Haddii uusan daacad ka ahaana wuu saxiixayaa. Dembigana markii madaxweynaha uu saxiixo wuxuu dusha ka saaran yahay wasiirka gaashaandhigga. Laakiin hal mid aan kuu sheegayaa, ninkan la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ah Cabdulqaadir, in maanta saan loogu duuf xaalo waxa keenay waxay tahay dadkiisii isaga oo ku matelayay federaalka oo 4.5 uu ka matelayay ayuu iska fogeeyey oo maaragtaa codow u bayaaniyey. Maanta waad aragtaa cid ka hadlaysa heer maamul goboleed iyo heer qaran oo Mayland kasoo jeeda ma jirto. Isagaa dad oo maaragtaa aan waxba u gelin faraqa u galay oo maantana sida daanyeerka ugu ciyaaraya. Waa taas naftarkeedu waa caqli meesha ku jira oo isaga ka maqnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil oo stuudiyaha SMC noogu warramayay. Waa mahadsantahay, Yuusufow.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,